Haddaan nahay team Dambi Baare, awalba ayadoo kalsoonidu nagu yarayd, waxaan hubaa 100% inay kalsoonidu idinka sii guuri doonto. Salaamaad min kulli aafaad, salaamaad min kulli aafaad ayaa la dhahaa sheekadan oo kale. Yacnii ma ogi qadiyadan waxaan horma hordhaca ooga dhigo, laakiin waxaa idin leeyahay inaa yaabi doontiin, anaa idiin hube. Soo kora diyaaradda. Maanta intay joogtiin laandheeranimo maanta, war maanta anaa marti iitiin. Maanta waxaan wada joognaa Ingiriiska. Waa wareey walba soo kora diyaaradda, xalwada, buskudka, qaxwada, shaaxa, daangada diyaar waaye. Let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa waa channelkeeni aad iga barateen, Hodan Online. Daawad, haddaad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysa oo channelkan kaa soo horbaxo, soo dhowo. Salaamu calaykum, magacayga Hodan aa la dhahaa. Waxaa lagu soo gudbiyaa channelkan qadiyadaha ka dhaca caalamka, meel walbay ka dhacaan iyo nooc walba ay leeyihiin. Soo haddaa jeceshiid dhacdooyinka caalamka, meesheedii joogtaa hoos u daadeg, subscribe saaro, gambaleelkan ha iska ilaawi, maadaama si maalinla ah aan videoyo usoo dhigo. Waa mahadsan tahay. Like fara badan iska saar, frimaano ku shuba liketa. Waa mahadsantiin. Run ahaantii daawada, waa arkaa liketiina, maasha Allah tabaarakallah, aadna waa idinkaga mahad celinaya. Waxaana u xiisay labadan beri commentiyadiin way igu yaraadeen, soo baday commentiyada maadaama aan akhristo. Waa mahadsantiin, liketa waa ku mahadsantiin, sharetuna waa dhankiina inaad familigiina la wadaagtaan iyo asxaabta. 300,000 kunna qarka u saarana waxyaalaha nooga dhiman. So let's go. Waa mahadsantiin. Saa idiin soo sheega hordhaca videoga, daawaday, maanta aniga Hodan eh landheernimo anaa maanta waxaad ii tihiin marti. Runahaantii qadiyadan waxay ka dhacday meel la yidhaahdo Biloms. I hope in magaca sidii la rabay aanu dhahayo. Qadiyadan waxay dhacday 2003gii, 2003dii. Weliba waxay dhacday 29kii bishii sideedaad 2003dii. Bilomskan marka la fiiriyo dalka Ingiriiska, weliba specially magaaladaasi, waxaa loo yaqaanaa small world, yacni caalamkay caalam yar ayaa loo yaqaanaa, maadaama dadka degani yacni ay tahay meel aad special sida la sheegayo waaye, ayaa waxaa loo bixiyaa la dhahaa small world. Badanaa areadaas dadka degan, weliba small world areada la dhaho, dadka wada degan oo dhan waa dad Aasiyaan ah, oo waxaa dego weliba specially magaaladaas iyo areadaasba Britishka asalka ah ayaa dega. Qadiyadeenu maanta waxay ku socotaa oday magaciisa la yiraahdo Eric. Eric areada uu degan yahay wuxuu ka ahay oday caan ah. Eric sawirkiisa waa ujeedaan. Sababta caan uu usii yahayna waa laba sababood. Sababta koowaad waxay tahay odaygan wuxuu ahay jazaar ayay dhahaan Carabta dadka hilibka gada. Ma ogeeda koley luuqadaheenu, lahjadeenu way kala duduwan yihiin. Ninka hiliblahan waqaana aniga gobolada ka imaaday, so idinka soo sheega, because Soomaalidu, I don't know, lahjadeyniyaa badan. Okay, hilible ayuu ahaan jiray oo meel wuxuu lahaa de hilibka lagu gado, neefyada iyo waxyaabahaas iyo qansiirka iyo baktigooda ayuu qali jiray. Kadib odaygan Eric, sababta labaad uu caanka ku yahay haddaan idinka dabageeyay, faamiligiisa iyo dadka badanaa way ku faani jireen, maadaama odaygaani oo ka qeyb qaatay dagaalkii labaad ee caalamka ayuu ka qeyb qaatay. Taasaa marka waxaa ka dhigtay famous oo waa lagu faani jiro oo ninkan dagaalkii labaad ee caalamku ka qeyb qaatay, waa nin laandheero banaanka dego afa adduun. Okay, Eric wuxuu guursaday, guurkiisii ugu horeeya wuxuu guursaday markay taariikhdu ahayd 1950kii, yacni waa 71 sano kahor. Salaamaad. Okay, xaaskiisii hore waxay u dhashay hal wiil iyo hal gabar ayay u dhashay.
Kadib waxaa dhacday dhowr iyo 30 sano markay xaaskiisa isqabeen ayaa xaaskiisa waxay dhimatay 1982-dii. Xaaskiis waxay dhimatay 1982-dii markay taariikhdu ahayd. Markay dhimatay 1982-dii, aday dhowr sanay, sanado yar oo yar weliba kadib, asna wuxuu go-aamiyey inuu iska guursado landheere. Okay, wuxuu oo go-aamiyey weliba inay isguursadaan islaan magaceeda la yiraahdo Audrey. Audrey sawirkeeda waa ujeedaan, ayadna soo kale British waay. Okay, Audrey iyo odaygan Eric hore ayay isku yaqaaneen, yacni dad waxay ahaayeen isku area degan oo macaariif ah. Audrey odaygeeda iyo Eric way is yaqaaneen. Odaygan Eric xaaskiisii dhimatay iyo Audrey way is yaqaaneen, dad family ahaan is yaqaana ayay ahaayeen, isku area degan. Okay, ayada markaas waxay jirtay 60 jir, 60 sano ayay jirtay. Asna wuxuu jiray 62 sano jir ayuu ahaa, yacni 2 sano le u dhexeysa, isku fac waayo. Waxay go-aamiyeen marka maadaamay iska heleen, ayadna ay ma ahayd single mother, asagana soo kala de nin garooba oo guur soo maray uu ahay, waxay go-aamiyeen inay yacni fursad isa siiyaan, sidii dad cusub camal ay isbartaan oy xiriirkooda ay bilaabaan. Kadib markay xiriirkoodii bilaabeen, bilooyin yar ay wada socdeen, ayaa waxay go-aamisay de Audreyna ninkeedu wuu dhintay, ilmaheedu waa u koreen, oo Audrey weliba ilmaheeda ilmo dhaleen ayeeyay ahayd, laakiin odaygan Eric ilmihiisu weli wax ma dhalin ayay ahayd. Marka de maadaama odaygiina jiitay, waxay go-aamisay intaan keligay yaa weyse dhowr aan dhahna anaga sooma. Kadib way isjeclaadeen, waxay noqdeen baa layidhi casafiirul xub, shimbirihii jeceelka, landheeranimo duy u joogisay rabtaa markaan dhahay markaan camal waay. Okay, way isguursadeen, farxad jaceyl ay ku wada noolaayeen, waa la wada safraay, waa la wada manay, vacationka adduunka areada caanayba ka ahaayeen, jaceylkoodiiyo dee se iskugu qushuucsan yihiin, adduun joogisay rabta, farxaday ku wada noolaayeen. Teeda kale labaduba pension ay ahaayeen ama howlgab, lacagtooda pensionka usoo dhaceyso, guriga kiraa kama fikiraayeen, dowladda ka dhiibayso, laandheero beledkay ka leendheereynayeen. Kadib waxaa dhacday muddo yar markay dhacday, muddo ay isla noolaayeen, ayaa waxaa dhacday haddaba Eric markuu 80 jir uu noqday ayuu xanuunsaday. Ku xisaabtan ayada markuu guursanayana 62 sano jiray, yacni waxay wada noolaayeen 18 sannadood. Kan imagine daawade, weliyaa isgaaray isuga. 80 jir markuu noqdo maskiinku xanuunsanay, wadnaha laga qabtay, kelida, jilbaha, aday waa ogtihiin, waxaa layidhi wad hadduu ku daay gabow kuma daynayo. Saaxiibkeen wuxuu galay qaliimo badan. Noloshii quruxda badneed hal mar ayay quruxdii inta ka tagtay mugdi ay gashay, sababtoo ah ninka ama naagta, labada qof ee isqaba, mid markuu xanuunsan yahay kan kale dabcan farxadii uma taalo. Waxaa dareemi kara leh qofkii qof jecel. Okay, sidii xaalku ahayd, Audrey dee way garab istaagtay ninkeeda, way tantaareyneysay adi, laakiin xaalku saas ma uusan sii ahayn. Muddo 3 sannadood, 18-kii sane isqabeen, saddexdii sane ugu dambeysay Eric wuu xanuunsanaa. Okay, 15 sano le la wareegayo, casafiir xub la ahay. 29-kii bisha sideedaad 2003-dii, 4-tii subaxnimo fajir, weliba salaada subax annaga aan idinkugu tilmaamay, ayaa Audrey waxay wacday 999. Warbal dadka Ingiriiska jooga waxaa weydiinaya nambarka booliiska oo dalkan ma 999 ba? Kani imagine daawada, anuu dalka degan ma aqaani haddaan ku dhaho adduun. Okay, halka America 911 ay ka tahay, Ingiriiska 39 ayay tahay layiri. Bal reer Ingiriis soo cadeeya. Ayay wacday, waxayna iyadoo oynayso dabcan qaylinaysa, "Isdeji, isdeji," yani si tartiib wax noogu sheeg. Waxay tiri, "Laba rag ayaa ninkayga mindi ku dileen." Okay, markaasaa lagu yidhi, "Aaway?" Waxay tiri, "Way baxsadeen." Dabcan isla markiiba laamaha amniga ayaa meesha imaaday daqiiqada yar gudaheedaba. Jidkiibay xireen, odaygayaa la fiiriyey. Macal asaf, odayga markii meesha laga qaadayay already wuxuu ahay mayd, naftu waa ka baxday. Okay, Meydkia meesha laga qaaday, waxaa la bilaabay ayadii in la qaado. Dee dabcan ayadoo maskiinta jaraynayso, tacbaan oo oynayso, dee haddana qof 80 jir ay ahayd, moogtahay. Okay, waxaa dhacday marka in ayadii asagii la qaada, ayadiina hoos loo soo dejiyo. Odaygan waxaan idiin soo sheegay bilaawga filinka, filinku kole filin la idiinta idinkamaho iska dheh filin. Okay, bilowga qisada saa idiin soo sheegay, odaygan wuxuu ahay oday jasaar ah oo yani jasaar reer Xamarku wax kaleba u yaqaanaan, laakiin af Carabiga odayga dee hilib gada maadaama uu ahay, hilibka wuxuu odaygu ku gadayay gurigiisa hoosteeda. Yacni odaygu sartaas asaa iska lahaa, hoostana wuxuu ku gadayay hilibka, korna asaa deganay. Okay, muddadii dambe oo xanuunsaday waxaa gadi jiray booskiisa hilibka oo de booska odayga soo istaagay wiilkiisa Ereg. Ilaan hal wiil iyo hal gabarow dhalay, wiilkiisa ayaa hilibka gadi jiray ayay ahayd. Dambi baarayaashii markii gurigii la baaray, gees walba laga fiiriyey, waxay u jeedaan daaqad la jebiyey, irid la jebiyey ma lahan, laakiin qolka Eric iyo Audrey ay ku wada nool yihiin, ay wada degan yihiin, waxaa furneed daaqada. Markii lagu yidhi sabab a daaqadan loo furay, Audrey waxay sheegtay, waxay tiri, "Odaygayga neefta ayaa ku dhegi jirtay," bay tiri, "haddaan daaqada la xiro." Yacni 24-ka saac daaqadaasi way noo furan tahay, bay tiri, sababtoo ah Ereg xanuunkiisa waxaa ka mid ahaa inay neefta ku dhegayso. Abeena aan daaqada aan xiroba caburu dareemaya oo neefta ayaa ku dhegi jirtay, ayay tiri. Taasaa keentay inay 24 hour noo furnaato. Okay, gurigii marka la yimaaday, waxaa dhacday marka de gurigii sawirka ujeedaan daawada, gurigu waa qasan yahay, guri tuuga soo gasho wuu egyahay. Okay, Audrey marka la fiiriyo, maamo yaroo cute ah, degan, jaraynaysa, ilinta ka daadanaysa, iska yara tirayso, adi waxay yani waxay u ekeyd qof de qofkii arkaba caloosha hurayso. Haddana de waa ujeediin, qof weyn waayo, waayeel ah. Okay, dabcan way naxsaneed, calooshii dadka hurinaysay, way oynaysa. Waxaa lagu yidhi, "Bal waaye isdeji." Shock adi tacbaan ahayd duqda yar iyo hadal idinku daalini. Waxay tiri, se wax u dhaceen inooga teg. Markii la dejiyey kadib waaye dabcan. Waxay tiri, "Ani habeennimadaasi balka warama kalluunka, kalluun maa la dhahaa kan diinbadeedka suu u egyahay." Subxaan Allah, Ilaahay qaadir waaye. Marka lagula fiiriso uu abuuray kalarada. Yaa kuu dirsaday dheh, qisaan kaaga fadhinay, soo raali noqda. Okay, waxaa lagu yidhi, se wax u dhaceen noo sheeg. Waxay tiri, "Habeennimadii aniga qolka ma aana seexan," bay tiri, "oo fadhiga anigoo jooga ayay hurda i qaadatay, hoos ayaan seexday," tiri. "Qolka korna odaygaygaa jiifay." Kadib waxay tiri, "Anigoo musqusha u socda markii 4 AM around ay aheeday," tiri, markaa idin soo wacay daqiiqada yar ka hor leh, anoo musqusha usii socda, anoo musqushii gelin ayaa waxaa maqlay, bay tiri, shanqar. Shanqadhii markaa maqlay waxaa isiri, bay tiri, yacni Eric sariirta kama kici karo oo waa qof dee ma aragtay gabadhiisii wiilkiisa ila caawin jiray, tiri, xafaayadan u gelin jirnay, oday sariirtaba kasoo istaagaya ma ahaynay, tiri. Iyo shanqadha aan maqlaayo waa qaadan waaye, tiri. Waa soo koray kor. Markaa soo kor waxaa arkay, bay tiri, laba rag oo guriga baaranayo iyo odaygayga oo mindi ku taagan tahay oo de tabcan meesha dhan ay wada dhiig ay tahay. Okay, markaasaa lagu yidhi kadibna? Waxay tiri, kadib markay i arkeen tuugtii labadii rag, daaqadii u tilmaamtay. Waxay tiri, daaqadan ayay ka boodeen, yani daaqaday ka baxeen. Okay aa lagu yiri, gurigii ayaa baaritaan lagu bilaabay. Baaritaankii markii lagu bilaabay, daaqada hoosteeda waxaa laga helay bac ay ku jiraan jewelerieskii ay lahayd duqdaani Audrey. Jewelerieskan anaga halkaas Soomaali haddaan ay dahab aan ka keedsano, gaaladan diamond iyo dhagaxda qaaliga iyo waxyaabahaas ay keedsadaan, oo badanaa dadka Ingiriiska jooga cadaanku waxay xiran yihiin wax kuul oo kale u ego, laakiin yani kumanaan pound la siiyo. Anyway, jeweleriskeedii ayaa dhulka laga helay. Markii banaanka loo baxay ee la fiiriyay daaqadii dhinaceedii waxaa yani la dhigtay salaan. Taas macnaheedu maxaa weeyaan, daawade? Tuugtii markay soo galeen waxay suubiyeen kadib daaqada markay kasoo degi rabeen salaankay kasoo koreen, salaankiina ka degteen.
Okay, dabcan areada waxaa lagu yaqaanay area degan oo dilal badan ka dhicin. Dadkii magaaladoo dhan way banaan baxeen, way ooyeen. Yani dabcan odayg maadaama caan ahay, waxay yiraahdeen tuugtan hana laga qabto oo waa wareey, safe ma dareeman, gaaladana qaarkood biiqiyaal waay. Okay, Audrey waxaa lagu yidhi, labada rag wejigooga miyaa aragtay? Waxay tiri, yes, wejigooga waa arkay. Haddii maanta iga soo horbaxaane, of course waan aqaanaa. Waxaa lagu yidhi, haddaba inoo qeex. Saan marar badan qadiyadaha aad kaga dhareegsantihiin daawada, qadiyadahan oo kale markay dhaxaan oo qofka la weysan yahay, waxaa loo waca qof artist ah oo dadka sawira, gacanta wax ku sawiro, oo dad waxaa jira gacanta dadka xataa ku sawirka, yani sawirkaaga tusaysa ama aduu ku arkaya adoo taagan uu ku sawiraa. Dadka noocaas oo kale ayaa dambi baarayaasha iyo dowladaha la shaqeeyo. Dadkiyaa loo wacay, tilmaamihii ay siinaysay ayaa marka waxaa la sameeyey in la print gareeyo oo la sawiro, qofkii artiga ahaa uu sawiro. Xataa waxay qeexday dharkii ay xirnaayeen. Subaxnimadii interview ayaa, maxaan ku dhihi lahay, ay bixisay. Waxaa iskugu imaatay journalistayaashii TV-yada, ilan beriga internet ma jirin, TV-yadii wixii dhana isku imaadeen. Saaxiibteen interview bixisay ayadoo da-ooynayso, dadka dhan caloosha ku hurinayso, loo arko dee carmali daciif ah oo xanuunsan oo waayeel oo doodageedii maskiinta laga dilay. Okay, labadii rag tilmaantii oo lagu sawiray natiijo ayay keentay. Waxaa la ogaaday labadaas rag inay yihiin laba rag oo magaalada ku cusub oo yacni ka yimaaday magaalooyinka kale ee Ingiriiska ka tirsan. Labadii rag weliba waxaaba soo sheegay dad hoteelka ay deganaayeen deganaa. Okay, waxay isweydiinaysa hoteelku intuu ka imaaday. Labada rag magaalada waxay u imaadeen, magaalada Bilums waxay u imaadeen shaqo raadis. Hoteelay deganaayeen. Hoteelka ay deganaayeen dadkii la deganaa de roomyada dariska ah ayaa yiraahdeen intay booliiska soo waceen kule, war labada rag eed baafinaysaan hoteelka agteenay degan yihiin. Dabcan laamaha amnigu isla markiiba fakatax waa ordeen, waa lasoo qabtay labadii rag, waxaana la geliyey interview. Labadii rag waxaaba la ogaadayba inaysan Audrey ka siinin, odaygan ka siinin, gurigiisu meeshuu ku yaala aysan ka siinin, waxba aysan ogeyn. Markii lagu yidhi, okay, ma xuma, laakiin laba habeenkaas oo dilku dhacayay halkee joogteen? Waxay yidhaahdeen, anaga roomkeena hoteelkaba kama aanan bixin. Dabcan ayaga lama rumaysanayo. Hoteelkaa la tegay, kaameradihii hoteelka ku yaalaa la fiiriyey, waxaa la fiiriyey faylka oo hoteelka receptionka. Waxaa 100% caddaatay labadan rag inay degan yihiin hoteelka, kow, inaysan habeenkaani ka bixin hoteelka. Haddaba daawada, waxaad isweydiinaysaa, labada rag hadday hoteelka roomka ay ku jireen, sidee Audrey gurigeeda ugu arki kartaa ay ninkeeda u dili karaan? Su-aal isweydiin mudan waaye. Okay, booliskii waxay kusoo laabteen zero,